Dalka Yemen waxaa ka soconaya dagaalo aada u adag. Waxaad moodaa marxaladda dhinaca kale inay u weecatay. Ciidanka Sacuudiga uu taageersan yahay deegaano dhowr ah iyo magaalooyin muhiim oo istraatiiji ah ayay gacanta ay ku dhigeen, sida magaalada Daalica lagu magacaabo oo ah halkii Cidruus Azubaydi uu ku dhashay. Cidruus Azubaydi waa ninka hogaaminaya kooxda STC la yiraahdo ee goonigoosadka ah ee doonaya inuu dal madax bannaan oo koonfurta Yemen la yiraahdo uu ka sameeyo gudaha dalkaasi, isagoo taageero dhanka dibadda helayo. Cidruus markii hore wuxuu ka mid ahaa nidaamka dowladeed ee caalamku aqoonsan yahay oo wax wada qaybsi ama awood wada qaybsi ayuu halkaasi ku joogay, laakiin markii dambe gooni ayuu u baxay, STC ayuu sameeyey, Imaaraadka ayuuna taageerada ugu badan uu ka helayay. Maalmihii ugu dambeeyey marka dagaalada Yemen ka dhacay, xaalad waxaad moodaa dhinaca kale inay wax u weecdeen oo ciidankii dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageersanaa ayaa deegaano badan gacanta ku dhigay. Istaraatiijiyad ahaana waxay qabsadeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ciidamada STC ay ku sugnaayeen. Waxaa ugu dambeysay magaalada Cadan oo ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid a iyaga iyo ciidan kale oo qabaa'ilka ah oo abaabulan. Haddaba Cidruus Azubaydi shalay gebi ahaanba waa la waayay. Halkii jaan iyo cirib uu dhigay ayaa la isweydiinayay. Sidee Yeman uu kaga soo baxay, Berbere uu ku yimid, Muqdisho uu ku tegay, kadibna uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Si kooban aan kula wadaago. Sida laga soo xigtay isbahaysiga dalkaasi Yemen, Ciidruus Azubaydi waxaa la sheegay in dooni uu soo raacay xilli uu ku sugnaa dekada magaalada Cadan oo dalkaasi Yemen ah. Xilli habeen ayuu doontaasi soo raacay, sida wararku ay sheegayaan. Doonida waxaa ka dulbabanaya calanka jasiirad yar oo ka tirsan jasiiradaha badweynta Atlantic ku yaalo oo Kitts and Nevis la yidhaahdo. Jasiiradan ilaa 50,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ku nool yihiin. Ingiriiska ayaana ama luqada Ingiriisiga ayaana looga hadlaa. Doonidan ayaa la sheegay marka inuu soo raacay. Waxa ay kusoo xiratay, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Berbera. Markii uu Berbera yimidna waxaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhanka gobolka ee howlgalka Joint Operation la yiraahdo qaabilsan, weliba mas-uulka ugu sarreeyo. Markii uu la xiriiray, telefoonka ay ku wada hadleen xitaa iyo codka ay ku wada hadleen waxaa soo bandhigay warbaahinta Alcarabiya iyo Alxadath oo Sacuudiga laga leeyahay. Markaasi kadib waxaa la sheegay inuu xiriir helay. Diyaarad ayaa la sheegay inay kasoo qaaday magaalada Berbera, waxaana ay geysay magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah. Intaas wixii ka dambeeyey muddo hal saaca ayaa la sheegay inuu ku xayrnaa ama uu joogay garoon diyaaradeedka magaalada Muqdisho. Diyaarad gaara ayaa loo soo diray, kadibna waxaa loo qaaday gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warbaahintu ay baahinayso. Sida wararku ay sheegayaan marka, diyaaradaha militariga iyo kuwa caadiga ah ayaa loo adeegsaday socdaalkiisa markii doonta uu ku yimid xeebaha Somaliland ama magaalada Berbera. Kadibna halkaas ayaa la sheegay inuu ka gudbay. Ninkan wuxuu hore uga tirsanaa saraakiishii ciidanka, wuxuu ahaa nin sargaala. 80-meeyadii, 90-meeyadii ayaa la sheegaa inuu xitaa kooxo abaabuli jiray. Waa nin aad yacni ugu dheereeya abaabulka kooxaha iyo in ay kasoo horjeestaan ama ay mucaaradaan hadba nidaamka dowladeed ee ka jira gudaha dalka Yemen. Waxaa lala waayay laba saaxiib oo sidoo kale isaga uu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey oo Axmed Xamed Lamilis iyo Muxsin Alwaali lagu magacaabo. Labadoodaas marka halkay ku dambeeyeen ilaa iminka lama oga, laakiin isaga waxaa la sheegay inuu soo baxsaday, kadibna uu diyaarad ka raacay magaalada Muqdisho, sidaasina uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida loo fududeeyey iyo sida xaaladdu ay ahayd macluumaad badan lagama hayo. Marka taa laga yimaado, ciidamada dowladda Yemen waxay u muuqanayaan inay iyagana isballaarinayaan, deegaano badan gacanta ay ku dhigayaan. Mar haddii magaaladii uu ku dhashay Adaalica laga qabsaday, istraatiijina u ahayd ciidankii STC, waxay ka dhigan tahay marka in laga guuleystay ciidamada STC oo deegaanada ugu badan ay qabsanayaan ciidanka dowladda Yemen iyo ciidamada kale ee Sacuudiga uu taageerayo ayaa aada u kordhay. Magaalada Daalica marka la eegana, sidaan xalay idinla wadaagay, waa magaalo istraatiiji ah oo koonfurta iyo waqooyiga Yemen waa meel u dhexayso. Waa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada STC ay ku xooganaayeen oo Imaaraadka uu taageerayay. Waxaad arkaysaa muuqaalada markaad eegto gudaha dalka Yemen marka ee barta Twitterka ah, gawaari aada u tiro badan, ciidan hubaysan aada loo qalabeeyay, kuwaasoo aad moodo inay u diyaargaroobayaan qabsashada deegaano kale oo gudaha dalka Yemen ah. Marka aad eegto marka marxaladahani Yemen ka jira, waxay dhibaato u geysteen ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Maxaa dhacay toddobaadkan? Dooni lagu magacaabo Suldaana 2 oo ah doomaha yacni aadka u dheereeyo, 4 saac ilaa 4 saaci bar ay ku qaadato in Yemen iyo Boosaaso isaga kala gudbaan, oo ganacsiga inta badan lagu kala gudbin jiray labada dhinac, ayaa lagu waramayaa in gacanta lagu dhigay oo ay afduubteen kooxo hubaysan oo ka faa'iidaystay isbeddelka ama qalalaasaha ka jira gudaha dalka Yemen.
Inta badan waxay ku xiran jirta magaalada Mukalla iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, labada dhinac iyo ganacsiga waxyaabaha yacni muhiimka ah ee isugu kala gudbin jirtay. Qisada ku saabsan marka qaabka doonida loo afduubtay aan kula wadaago. Doonidan waxaa afduubtay nin Yemani ah oo gobolka Shabwa la yidhaahdo kasoo jeeda. Ninkan marka Yemaniga ah oo lagu magacaabo Caskar Vais Axmed wuxuu xiriir ganacsi uu kala dhexeeyey ganacsado kale oo Maxamed aan magaciisa ku koobnay, kaas oo ku sugnaa gudaha Puntland. Ninka Yemaniga ah marka ee Caskar lagu magacaabo waxa uu ka xanaaqay ama uu ka cadhooday markii ruuxa Maxamed ah ee ganacsiga uu ka dhexeeyey xoogaa isdabamarin uu sameeyey. Waa ruuxa Soomaaliga ah. Yeman ganacsi laga soo qaaday oo la keenay deegaanada Puntland ayaa xoogaa dhaqaalihii la doonayay in dib loo celiyo, maadaama ganacsatada ay wax kala weydaarsadaan inta badan la sheegay inaan ruuxii Yemaniga aha dib loo celin. Kadibna waxa uu yimid deegaanada Puntland ninkii Yemaniga ahaa si uu lacagtiisa uu raadiyo, dadkii ganacsiga uu kala dhexeeyana uu baadigoobo. Muddadaasi waxaa kusoo aaday baa layidhi dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale Daacish. Halkaasi xoogaa qalalaasa ayaa ka yimid. Ruuxii Yemeniga ahna waxaa la sheegay in lagu xiray Puntland. Markii dambe waa la sii daayay dadaal badan oo la bixiyey kadib iyo eedeymihii loo jeediyey oo la sheegay inay been abuur ay noqdeen, oo xitaa Imaaraadka Carabta ayaa sheekadan ku lug yeeshay oo baaritaan ku sameeyey. Markii dambe xitaa madaxweynaha Puntland ayaa sheekada gaartay, ninkii waa la sii daayey. Ninkii markii la daayay oo uu ku laabtay dalkii Yemen, gaar ahaan gobolkiisii uu kasoo jeeday ee Shabwa iyo deegaanadii kale ee ganacsiga ahaa, maadaama nidaamkii STC deegaanadaasi ay ku xoganaayeen, wax dhibaato ama uusan geysan. Laakiin markii wax walba ay isbedeleen oo dagaaladan hadda ay bilowdeen, faaruqii dhanka maamulka ee yimid ayuu ka faa'iidaystay. Doonidan oo Suldaana 2 lagu magacaabo oo ku xirnayd dekada Mukalla ayaa markii ay soo dhaqaaqday waxaa la sheegay ninkan inuu laashash kale ama doomo kale uu soo kaxaystay, doonidaana uu afduubtay. Sheekada afduubka sidaas ayay ku dhacday, oo aad moodo xoogaa waxyaabihii uu ka caraysnaa ninkan inuu yani kaga argudanayay iyo dhaqaale uu sheegay weli inuu ka maqan yahay oo dhankii ganacsigii hore oo uu kaga maqan yahay. Taasi marka waxay keentay in doonida oo ay la socdeen dad Soomaaliyeed markii dambe maalmo kadib doonta laga soo dejiyo dadka lana sii daayo. Sida sawirada aad ka arki karaysaana, meel dhexe ayay doonta joogtaa oo ay gacanta ay ku hayaan gobolkan Shabwa, maadaama ninkan reerkiisii halkaas ay ku xoogan yihiin, halkaas ayaana uu tegay. Wixii markaasi ka dambeeyey gorgortan ayaa bilowday oo ganacsato Soomaaliyeed oo Puntland kasoo jeeda ay dadaal badan ay ku bixiyeen, maadaama markii hore la wada ganacsan jiray. Marka laga yimaado marka qaabka cajiibka ee doonidani loo afduubtay, dadaal badan ayaa hadda soconayo. 90,000 iyo waxyaabaha lamidka ayaa markii hore la isku ogaa, laakiin hadda 120,000 ayaa lagu waramayaa inuu ninkan doonayo in lagu xaliyo, lacagtiisiina loo celiyo, kadibna doonta uu fasaxayo. Laakiin doonta 70-ku qof ee saarnaa marka laga yimaado, waxaa saaran ganacsi qiimihiisa uu aad u badan yahay. Ugu yaraan waxaa saaran ukun ama beed ama naalo sidaad u taqaano laga soo qaadayo dalka Yemen oo la keenayo Puntland, kadibna loo iibgeynayo deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa saaran daawo qiimaheeda ilaa iyo 50,000 oo doolar lagu qiyaasay. Waxaa saaran ganacsi kale. Waxaa saaran xitaa sida la sheegay basal la doonayo in loo iibgeeyo ilaa deegaanada koonfurta Soomaaliya ah, ilaa la doonayo in loo iibgeeyo gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ahaaneed magaalada Afgooye. Doonta maxaa saaran marka? Doontan waxaa saaran, sida xogta iyo wararka aan ku helayno, ukun, beedh ama naalo sidaad u taqaano, timirta, qalabka dhanka badda oo shaabaagta iyo waxyaabaha kale ay ka midka yihiin, iyo ganacsi yaryar oo ay inta badan ay leeyihiin dumar u badan deegaanada Puntland oo ilaa 200 oo qof gaaraya ayaa lagu waramayaa inay doonta ay u rarneyd, taasoo ka dhigan marka in dadkan ganacsatada ah ee gobolka ku sugan ee danyarta ah waxooda intay isku dadarsadeen ay marba dhinac Yeman yani wixii ay ka heli karayaan ay kasoo iibsanayeen si ugu sii iibgeeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Marka yani marka waxay ka dhigan tahay qof iyo kartoon, yani meesha waxa saaran waxaad dareemi kartaa inay yihiin agab aad u tiro badan oo dhaqaalo badan ah oo dad aad u tiro badan ay lahaayeen oo ganacsato ah, taasoo ka dhigan haddii muddo kale halkaasi doonta lagu sii hayo inay wax badan ay khasaari karayaan. Waxaana wanaagsan in si wada jira loogu kaco doontan iyo sidii loo sii dayn lahaa, gaar ahaan mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale dadka ganacsatada ah ee ileydka ee waxgaradka ah. Hadda xitaa xogaa aan helaya waxay sheegayaan in qaar ka mid a dadkii lagu tuunsanaa inay ninkan Yemeniga ah ee lacagta ay ka qaateen in lala xisaabtamayo oo lasoo qabtay. Laakiin maxaa cashir ah oo aan ka baran karnaa doontan? Maxaa cashir oo ka baran karnaa? Waana maxay marka ganacsiga sidaani oo kale ah waddada aan kaga maarmi karayno haddii aan nahay dad Soomaaliyeed? Tusaalaha kugu filanna wuxuu yahay marka haddii dal kale ka waran aad isku dhacdaan oo dal weyn ah.
Oo ganacsigu idinka dhexeeyey oo sidaan oo kale idinku dhacdo ama la kala jarto ganacsigii, maxaa dhici karaya? Waxaa la yaab ah markaa waxyaabaha Yeman laga keenayo. Yeman oo dagaalo ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay, waxyaabaha qaar weli way ku wanaagsan yihiin in daawadoo kale ay soo saaraan, way ku wanaagsan yihiin oo iyaga ayaaba daawo samaysta. Laakiin annaga heerkaasi ma gaarnay. Dhanka korontada ayaa aada looga qayliyaa marka laga hadlayo warshadaha sidaasi u waaweyn ee wax soo saarka intaasi la egle, maadaama korontada Soomaaliya ay qaali ay tahay, meelaha qaar ay tahay raqiis. Waxaan u malaynayaa Berbera inay tahay meesha ugu raqiisan, mise waa magaalooyin kale, 0.2 meelaha ayaa lagu dhiftaa sidaan qiyaasayo oon ku ogaa, haddii aanay wax sii bedelin. Magaalada ayaad ku sugan tahay, si aan u ogaano qiimaha korontada lagaa qaadana waa imisa ama lagu dhifto halkii kilowatt, si aan u ogaano magaalada ugu qiimaha jaban dhanka korontada geyga Soomaalida marka laga hadlayo. Marka taa laga yimaado, waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa qayb ka ah in ganacsatada Soomaaliyeed ee waxyaabihii xoolaha ay cuni lahaayeen, ama calafka ama maaragtay hadda geleyda laga bixiyo ama buunshada sidaad u taqaanaba, in laga keenayo dalka Yemen, halkaasi laga iib keenayo oo xoolihii koonfurta Soomaaliya jooga ama deegaanada Soomaalida joogay loo keenayo wixii ay cuni lahaayeen. Taa badelkeeda Soomaalidii waxay ka fadhiisteen waxbeerashadii oo waxay meel yar ku sugayaan kiish bur ah ama kiish sokoroo laga yaabo xitaa waqtigoodii inuu dhacay in la siiyo. Bal ka waran marka calafkii xoolaha ay cuni lahaayeen in lagaga keena dalka Yemen, iyagoo dhul beereedka intaas la eg uu ku yaalo geyiga Soomaalida oo xitaa wax walba lagu samayn karayo, taasoo ka dhigan in nolosheenii waxyaabaha aasaasiga u ahaa gebi ahaan aan dayacnay, basal laga keenayo dalka Yemen iyo waxyaabaha mararka qaarkii geyiga Soomaalida lagu abuuri karayo oo laga keenayo dalalka dariska ama xitaa mararka qaarkii meel aada uga fog geyiga Soomaalida. Marka insha Allahu tacaala aan u duceyno dadkeena inuu caqligooda Ilaahay soo celiyo oy dalkooda ay maalgashadaan, maadaama dhaqaale intaas la eg bay hayaan, ganacsina ay ku bixinayaan uga qiimo jaban, uga fudud waqtiga marka laga hadlayo, sidoo kalena dhaqsi ay ku heli karayaan ama ay ku beeran karayaan. Sidoo kalena aan u duceyno ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha intaas la eg uu kaga maqan yahay doontan. Dadaal badan ayaa hadda soconaya iyo wadahadal, xubno badan ayaana door weyn ka ciyaaraya oo ganacsato ay u badan yihiin sidii doontaasi loo sii dayn lahaa. Lakiin waxaad ogaataa tani waa tusaalaha ugu yar oo dal yani xiriir intaas la eg oo ganacsi intaas la eg uu kaala dhexeeya marka la isqabto waa waxyaabaha ka dhalan karaya. Waana in la isku tashadaa dadka Soomaaliyeed oo ay ka fakeraan mustaqbalkooda dhanka ganacsiga iyo noloshoodaba. Aan u duceyno doontaasi iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha intaas la eg uu kaga xayiran yahay. Wax walba oo kasoo kordhay Yemanna waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dalka Iiraan, Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa kulan inay yeesheen. Kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray in laga hortago khatar kasta oo dhanka amniga ah oo ay la kulmi karayaan Iiraaniyiinta. Kadib markii kulan ay yeesheen, waxay shaaci ka qaadeen in ay ka jawaabi doonaan weerar kasta, waxaanay qadcas ay u aqoonsadeen amniga qaranka ee dalka Iiraan. Arrintan waxay ku sabeegmaysaa iyadoo xiisado ama qalalaase ay ka jiraan gudaha dalkaasi, banaanbaxyana ay dhigayaan dadka shacabka ah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna waxay yidhaahdeen cid kasta oo caqabad ku ah amniga gacan bir ayaa lagu qabanaya, waana laga hortagi doonaa. Amniga qarankana wuxuu inoo yahay qadcas oo lagama taabtaan ah.